Madashan lagu soo bandhigayay geedi socodka barnaamijka horumarinta dhallinyarada iyo shaqa abuur ee la yidhaahdo The Next Economy ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madax kala duwan oo ka socotay hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga, iyo sidoo kale dhallinyarada ka faa'iidaysatay barnaamijka The Next Economy ee hay-adda SOS, iyo sidoo kale madax iyo mas-uuliyiin lagu casumay munaasabadaasi. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Xasan oo ah madaxa mashruuca The Next Economy, waxaanu ka warramay barnaamijkan iyo sidoo kale marxaladii kala gedisnaa ee uu soo maray, halka sidoo kalena uu soo bandhigay waxyaabaha uu barnaamijkani qabto.
U eegi doonaa waxa weeyaan taariikhda uu soo maray barnaamijka Next Economy. Next Economy waa barnaamij ay ku midoobeen hay-ado fara badan, qaar maxalli ah iyo qaar international labadaba. Barnaamijkan waxaa marka koowaad inaga caawisa waxa weeye wasaaradda arrimaha dibadda ee Netherland ama Holland ayaa maalgelintiisa leh. Waxaa hay-adaha caalamiga ah ee ku shuraakoobay inay fuliyaan waxaa ka mid ah hay-adda SOS, hay-adda 1% Club iyo NVU. Qoladaas waa qolada internationalka ah. Waxaa kale oo jira waxa weeye hay-ado aasaas u ah fulintiisa oo runtii waxa weeyaan qeyb weyn ka qaatay, la-aantoodna waxa weeyaan aanu barnaamijkani hirgaleen. Barnaamijkani waxa uu bilaabmay 2016-kii. Waxa uu ahaa barnaamij 3 sano ah markii hore, oo waxa uu ku egaa 2018-ka. Hase ahaatee, guulaha la taaban karo ee uu barnaamijku gaadhay ayaa waxa ay keentay in barnaamijkii la kordhiyo oo ilaa 2019-ka laga dhigo. Waxaa kale oo ay keentay in uu isaga laftigiisu dhalo barnaamij kale oo Next Economy Phase 2 la yidhaahdo, oo ay fangaraynayso waxa weeyaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Iceland iyo SOS Iceland, oo isaguna noqday 3 years kale oo ka bilaabmay 2019-kii ilaa 2021.
Dhankoodana halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada, mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Axmed Cawad, iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo madax kala duwan oo iyaguna ka warramay barnaamijkan iyo sidoo kale faa'iidadiisa, waxaanay tilmaameen.
Barnaamijkan 4 sano soo socday. Muddadaa uu soo socday dad badan baa runtii ka faa'iidaystay. Dadkaa ka faa'iidaystay wax la baray, waxa shaqasiintooda iyo howlgelintooda qayb lixaadoo weyn ka qaata shirkadaha gaarka loo leeyahay.
Xukuumaddu inta badan ahmiyad badan bay siinaysaa sidii shaqa loo heli lahaa, sidii dhalinyartu ay shaqo u heli lahaayeen, sidii shaqooyin loo abuuri lahaa. Madaxweynaha aragtidiisa ka mid ahayd markuu ku guuleystay xisbigiisu, wasaaraduhu soo kordhiyay waxaa ka mid ahayd wasaaraddan aanu madaxda ka ahay, wasaaradda horumarinta maalgashiga. Sababta uu usoo kordhinaya wax kala ma ahayne, bal sidii aynu ogaan lahayn khayraadkaynu leenahay, sidaynu u ogaan karnaa, sidaynu dadkeena Ilaahay wax siiyey ganacsatadeena ugu sheegi karnaa fursadaha bannaan, sideebaa ummadda kale ee international investorska ah aynu ugu bandhigi karnaa fursadaha ka bannaan iyo resourceka aynu leenahay.
Waxaad iminka Google garaysaan 21st century skills. Skillska halkaa kaaga soo baxa si fiican u study garee, si fiican u baro, waa kuwaad insha Allah ku badbaadi doontaan.
Waxay noqotay markaa ninba wixii uu halkan ka keeno ama uu curiyo ama uu halabuuro ama fikir iyo tale iyo riyo intuu sido inuu ku guul gaadho.
Geesta kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee doorka iyo kaalinta ku leh barnaamijkan, iyagoo ka warramay waxtarka iyo midhodhalka uu barnaamijkani u leeyahay daayarta Jamhuuriyadda Somaliland. Gabagabadiina halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah shirkadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee kaalinta firfircoon ka qaatay hirgelinta barnaamijkan iyo sidoo kale ka faa'iidaysigiisaba.